Bishu waa Julaay, sanaduna waa 2026. Taariikh ayaa qormaysa. 1992-dii Julaay, isla bishaan, waxaa dhacday in Boosaaso, Qardho iyo Garowaba la qabsaday. Waxaa qabsaday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh walaalkii Xasan Daahir Aweys ayaa qabsaday. Waxa uu watay wiilal Maxamuud Saleebaana, Majeerteena, Hartiya. Kuma qabsan ciidan Hawiya. Caloosho shaqaystayaal fakar khaldan wata oo xukun raadinaya ayuu ku qabsaday Boosaaso ilaa Garow. 7 beri ka bacdina waa la soo afjaray oo waa la laayay. Waxaa dhacday wiil laamiga la dhigay ee la diloo la bireeyey oo caloosho shaqaystayaasha ka mid ahaa in aabbihii soo dul istaagay oo inkiray oo yidhi wiilkaygii maaha, isagoo diidaya in la yidhaahdo hebelkii dadka iyo dalka kusoo duulay ee caloosho shaqaystaha baa dhashay. Waxaa dhacday wiil inuu walaalkii ku dhex bireeyey laamiga, isagoo u arka inuu yahay daalim dadkan iyo dalkan kusoo duulay. Maanta tii baa socota. Xasan Daahir Aweys hadaad ogeydeen, maanta Xasan Sheekh ayaa intii samaynaya, ciidamuu qoraya, Puntland baan qabanaynaa bay leeyihiin. Caloosh shaqaystayaal baa u shaqaynaya. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa anagaa ka fiican Xasan Eelay. Xasanow, anaa ka fiican Aadan Madoobii Baydhabo kuu qabtay. Xasanow, anaa ka fiican madaxa iyo furankii Baydhabo lafta garan ka cayrsaday baa la leeyahay. Waxaa loo kala tartamayaa gunnimo. Waxaa la leeyahay, Xasanow, waxaan rabnaa sida Baydhaba u nooshahay inay Garowe u noolaato. Xasanow, waxaan rabnaa in sida Jawhar looga nool yahay Garowe looga noolaado. Xasanow, waxaan rabnaa inaad Garowe digir ku cuntid iyo haddii Alla ku idmahayo malabaani iyo muxog inaad Garowe ku cuntid baan u baahan. Xasanow, waxaan rabnaa gabadha Baydhaba joogta, midda Jawhar joogta iyo midda joogta haddii Alla kuu roon yahay bahalkii inay u ekaadaan kuwa Garowe isu ekaadaan baa la rabaa. Meeshuu ka lahaa Sambaloolshe, gabdhaha jooga Puntland gaarina waa wataan, waana cadcad yihiin. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waa amniga ay haysato gabadhaani, waa laamiyada ay haysato gabadhaani, waa haddii Alla kuu roon yahay dekadaha haysato, waa aeroboorada ay haysato, waa haddii Alla kuu roon yahay horumarka iyo dowladnimada ay haysato ayaa koosgareeyey inay caddaato oo midab furnaato.